Waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhugunsadayaal hiraaban fayla ka dhowaada warka hiraabnimo ee idaacadda codka Baaybakool ee Baydhaba. Dhugunsadayaal, qodobada warka ka dheegi doonta waybaankaweena. Wararkan kada dambeeyay xaalada magaalada Laascanood ee Somaliland oo sheegtay intii Puntland iyo geeka waaye ciidanka weerarka ka qaade. Wayba kale oo ka dheegi doontana warka hiraabnimo xog ku saabsan xiisada waa xiisad laak warmaha intii ayaana ku teegantay magaalada Barawa. Maxkamadda sare ee oo waa langudbi dacwadda kursiga Hob Ebersiyetili iyo waa go-aanadii Puntland oo wara ku saartay shaqaaqadii Somaliland iyo dagaalka Laascaanooda. Wararka kale ee dibadda dhugunsadayaal warka ka dheegi doonta waybaankooweyna ku dhowaad 100 qof oo laku obsi qabanti oo ka dhamadan badda Talyaaniga. Dhugunsadayaal, hiraabanimo talaade u taaragdan iyo ka eedanta 28-ka bilo lamaad sanadka 2028. Hana soo bahaayana qodobadii hana kumid qodobadii warka hiraabnima ka dhawaada yoogii oo faahfaahsana. Dagaal khasaare jeysadii iyo weyba uuse kudhiyay waa isgoyska Siinaa ee magaalada Muqdisho. Weyba meel iska dhex maray ciidamada ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshid iyo ciidamo ku tirsan ahaa nabad sugidda Soomaaliya. Dagaalkii weyba uuse ku dambeeyay kureed marka ciidamada NISA ee rooga kontaroolka iyo roogeen kureed iyo indiidan inti uusa jidka mara baabuur uswadi guddoomiyaha degmada Yaaqshida. Goobjoogiya weyba uuse sheegay intii dagaalka uusa dareeray in ku badan 15 daqiiqad waa uusa ka dhaawacmay guddoomiyaha degmada Yaaqshid, islamarkaadna weyba hadalaag warmahay intii miilas ku dareeraan ama yo roogsameen inistareerowka dadka iyo baabuurta. Weyba saasaato miilas lakuwada baaritaano ka eedan wala sababay weerarkan dhexeeya Ciidamo uusa waday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Isaasaatow ciidan ku tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo meelas ka sugnaayeen. Magaalada Baydhabo shalay weybalaa ka gabagabeeyey tababar uusan dareere ku dhawaad 30 oo iska jaran wariyaal iyo dadka baahiyaha gaarka qaban. Weybana tababarkan uusahayay kosugiin waa lanka baraaye waa lanka faahfaahiyaaye eena walowse iyo ama sida wararka lanku tabiyo eena dadka baahiyo gaarka qaban sidii baahiyaalsho lan tabi lahaaye. Fosoj oo ee urur ku shaqeeyasa arrimo saxaafadda iyo weyba subinhan qaban qaabiday tababarkaas oo waryaalka 3 maalmood la siiyaaye. Weybana iyo sheegan anti tababarkaas uusan hayku ku duwan tababaradii hore iyo horehan qaaden. Weyba kaloo waryaalkayo sheegan anti subinyoonka oo lay doona amanka qareema doona dadka lixaad shishal dhiman ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhaba. Faahfaahino dheeraad ayaa ku bahay dagaala dhexe ciidamada Somaliland iyo ciidanka deegaanka oo hiraabtay kudhiye dhinaga waqooyi bari magaalada Laascaanooda. Weyba uuse la sheegaha intii xabada iyo weli ku dareerta miilasa. Weybana saasaatow in miilas marar badan ee kudhiyana dagaala iyoona saasaatow xalay miilas ciidamada deegaankii Somaliland iyo iska dagaaleen. Hiraabtan weyba laaku warmahay intii markale miilas dagaal kudhi. Dadka waa dhina kaleed weyba miilas ku dareere ama Laascaanood weli ku dareere barakaa xoog leh oo iyo sameeya hayaan dadka ka nool magaaladaas haanaso ku obsi qaban intii dagaalada dareere dhibaatooyinka ku diiran. Dhinaca kale, maamulka Puntland iyo gaashaankan daruurta eedeymiya wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Anjeedi oo ka sheegtay intii Puntland iyo geeka qayb ku hayti weerar laka qaadi saldhig ciidan iyo rogeen ciidamada Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland iyo qoraal iyo habaahidi weybaye ka sheegtay intii Puntland iyo wadan dagaalada. Weyban saasaato Puntland yana dagaalka ka eedayahaytee maamulka Somaliland. Odayaalka iyo guud ahaan ee qaybo bulshada iyo saweenka baaqahayaan inti la damiyo colaada muddada dheergali ee ku dareerta magaalada Laascaanood, taasoo sababtay intii eena kumanaan kubarakacan hanaso iyo diirin qaarsho dhinaga iyo Itoobiya iyo hano galeen gudo dalka waa gudo maamulka Somaliland. Al-Shabaab iyo weyba yashaaciday intii baariska hayta sarkaal ganacsi. Kooxda Al-Shabaab iyo war hasaartii ka sheegday ama hasaartii weybaya ka sheegday howlgalla iyo maleeshiyaadka iyo ambaheen ama iyo kusuub yahayaan dhinaga ee ganacsi waa ganacsi la sheegay intii uusa ka ganacsaday daroogada, kaas oo laka dili weerar ku dhiib Muqdisho. Kooxdiyo sheegtay intii baaritaanada iyo wadda goobo laka keydiyo daroogada noocyadii shalduban iyo ku ogaatay intii sarkaal ku tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka uuse qayb ku ayey ku ganacsadowka daroogada. Sarkaalkan iyo weyba sheegtay intii waa goobiin eena lakagadow eena daroogada waana laka keediyow noocyasha shalduban kalahay ex control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Kooxdan iyo weyba kalo iyo sheegtay intii qarax iyo kahirtay goobtaas usalahay sarkaalka waana gebi ahaanba iyo burburida. Weyba kalo iyo sheegana Shabaab intii iyo la dagaalami doonaan eena waa dadka ganacsado daroogada. Al-Shabaab iyo weyba dhowaan ka dhawaaqday intii saasaatow howlgal cusub een la fiirsadaasa walaal ama dadka leero ciyaal weerarada isaasaatow ganacsatada ka ganacsada maandooriyaha. Xalay markii xubno ku tirsan Al-Shabaab iyo howlgal qorshaysan ka fuliyeen isgoolka Fagax ee Muqdisho, kaasoo sababtay dhimashii dhaawac. Xubnoogan oo ku hubaysnaayeen bastooladyo weyba weerarka qaadayna meel dukaange oo ka yaali miilas oo laka gado jaray maandooriga. Weybana goobtaas kooy jaray dhalinyaro eedan isticmaalow ee dhinaga maandooriyaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weyba uusa kulan la qaaday wafdigu dareeri ururka iskaaladowka Islaamka oo uu soo hogaamiyay kaalihiga xogayaga guud Ee arrimo siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha idanjiraha iyo weybayo kuwada hadaleena xoojiyowka xiriirka iyo wada shaqeynta lamada dhinac, gaar ahaaneed kaalinta ururka ku qaadaha gurmadowka dadka iyo abaarta saameyta iyo xasilidowka deegaanada dhowaan lagu saaray Al-Shabaab. Waybanuus ra-iisul wasaaraha bogaadiyey garab istaaga iyo ururkan iyo la garab suranyiin dowladii shacabka Soomaaliyeed. Dhinaga danjiraha weyba uuse ra-iisul wasaarahanku kuma hadlagay kulankan, weybanuuse ka tilmaamay sada degdege uusahan ajibi baaqiya dowladda Soomaaliya ka eedanaytay arrimo bani-aadanimada iyo gurmadka deegaanada lagu saaray Al-Shabaab, haana soo laku hirgeliyay mashaariic horumarineed oo walanka qobodow bulshada ama bulshadii ka noolayti goobo lagu saaray Al-Shabaab. Dhugunsidayaal, meel warkaasi ku kooyahay idaacadda Baybakool ee Baydhaba. Weyba jare obsolo ku qabantay in ku badan 100 qof oo ka jaran ciyaal iyo ka dhamadan gureedda markii doon waa doonyo la dareereen iyo kala degdi badda koonfurta Talyaaniga. Anka yaraan 62 qof oo tahriibyaale iyo la xaqiijiyay intii oo dhamadan hadda iyo ona 12 ciyaale la sheegay intii oo ka jaran dadka dhamadan oo saasaatow ka jari unag eedan yara. Dadka inshal dhaladeen ama dadkan tahriibyaalka iyo inshal dhaladeen dalalka Afghanistan, Bakistan, Soomaaliya, Ciraaq, Siiriya iyo Iiraan. Waybana la sheegay intii oo saarnaayeen duunyara. Meydadka ayaa laha ku saaray xeebta meel andhow gobolka yaala Talyaani ama xeebta yaala Talyaaniga. Anka dambeyntiina dhugunsidayaal, rabshado indambeeye ku dhihayan daanta galbeed ona kulan naadir oo uusa dhex maray madaxda ammaanka Israa'iil iyo Falastiiniyiin oo ku dhiyay gobolka Baashalow oo ka yaala badda cas ee Jordan. La taliga sare ee madaxweyne Joe Biden ee bariga dhexe iyo saraakiil Masar ee iyo weyba kaloo meelas la sheegay intii oo ka suganyeen, weybana ka heliyahayeen tallaabooyin laka qaboojiyow mowjado rabshado ee hadda dareera. Weybana Israa'iiliyiinta sheegahayan intii xoojiyayaan ansixinta waa roojiyayaan ansixinta dhismo kasta oo cusub oo bilaawowa. Dhinaca kaleeda, Israa'iiliyiinta degan dhulka la haysada ee daanta galbeed iyo gubeen dhismayaal Falastiiniyiinta leeyiin iyoona meelaska dileen hal qof oo Falastiiniyiin eh. Rabshado iyo dabadareere toogasho laka dili lama qof oo Israa'iiliyiin eh oo ka dhamadeen tuulan dhow magaalada Nablus oo toddobaadkii bahye iyo weerar ku dhiyan. Dadka deegaanka iyo ka doodahayan anti askarta Israa'iil iyo ku aawiyan dadka deegaanka anti fuliyaan weerarada argosiya oo la kahaya Falastiiniyiinta. Warkii isinkula dareerteen dhugunsidayaal hiraabnimaadan idaacaddoodka Baybakool surunkaninkege inta warkanka lamidareedan ku kulamaan ammaanaala.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.